Muuqaalkaasi aad aragtaan waa Oromadii magaalada Caabudwaaq ku sugnayd oo lagu bilaabay raaf xooggan. Waa gobolka Galgaduud. Oromada waxay sameeyeen wax la yaab leh oo argagax leh oo dadka deegaanka oo dhan ay ka wada naxeen. Qabriyadii dadka lagu aasay ayay faaganayaan, waxaana ay u samaynayaan arrintaasi hal arrin darteed. Shaki badan ayaa soo baxay oo ku saabsan arrintan. Dhowaan nin ayaa lagu dilay Oromo ah isagoo qabri dul taagan, howsha uu rabayna doonaya inuu ka fuliyo. Haddaba daawadayaal, waxaan gudagelaynaa Oromadan iyo halista ay ku hayso guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deegaano horey dhulka Soomaaliyeed ay uga joogeen way ka soo gudbeen, kuwo cusub ayay joogaan. Oromada shaki badanaa laga muujinayaa in ay arrinta ay u socdaan ee dadka ay u sheegayaan arrin ka weyn ay doonayaan inay qaadaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida wararka aan helayno ay sheegayaan, Oromo aad u tiro badan ayaa lagu xiray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Oromadan si xad dhaaf ah ayay u soo galeen magaalada, waxaana la arkayey iyadoo har iyo habeenba meesha aad istaagto qof Oromo ah uu taagan yahay, gurigii aad gasho qof Oromo ah uu ka shaqaynayo, laamiyada ay fafadhiyaan, ay ku leeyihiin gaajaan u imaanay, waxaan rabnaa inaan shaqaysano. Dad shaqaysto way jiraan Oromo ah, maadaama muslimiin ay u badan yihiin oo rag iyo dumar leh oo wixii ay shaqaystaan guryahooda la aada, laakiin intooda badan howlo sirdoon inay usoo galeen Soomaaliya ayaa la sheegayaa. In ciidamo tababaran oo dowladda Itoobiya u shaqeeya ay yihiin ayaa la sheegayaa. Inay yihiin dad howlo ka waaweyn howlaha ay sheeganayaan inay u yimaadeen ayaa la warinayaa. Daawadayaal, iyadoo marxaladaasi ay jirto ayaa waxaa soo baxaya wararka sheegaya in Oromadan ay bilaabeen qabuurihii dadka lagu aasay in ay dib u faagtaan. Maalmo ka hor nin ayaa lagu dilay isaga oo qabuur dul taagan, islamarkaana sheegay inuu doonayo in biraha uu kala baxo lagu calaamadeeyey. Qabuurta waxay ka qaadan jireen birta dul suran ee dabcan calaamad looga dhigay oo in la fahmo meeshan inuu qof ku duugan yahay ama qabri ay tahay. Hadda way ka soo gudbeen, waxay bilaabeen la yidhi in ay faagaan qabriga, barmiilka ku jira meesha inay kala baxaan, taasi oo ah khatar aad u weyn oo dadka deegaanka hadda ay ku baraarugeen. Oromadan khatarteeda way sii kordhaysay. Ninka maalin raata la dilay, birtan maxaad meesha uga qaadaysaa ayaa lagu dilay, wuxuuna yidhi waan qaadanaya. Waad aragteen muuqaalkiisa, social media ayuu qabsaday. Laakiin waxay isku ballansadeen in wixii qabuura ay faagaan oo ay barmiilada kala baxaan. Dadka Soomaaliya jooga way yaqaanaan, marka qabriga qofka la duugayo barmiil ama haanta shidaalka lagu keeno oo la kala jaray oo la fidiyey ayaa la dul saaraa. Barmiilkaasay rabaan. Birahan scrapka la dhaho ee daxalaystay ee meelaha iska yaala ayay qaataan oo ay urursadaan, iyagoo sheega inay sii gadan doonaan. Ujeeddada ka dambaysa in birahan ay qaataanna shakiya iyada xataa laga muujinayaa, sababtoo ah birahan halis badan ayay keeni karaan oo waxyaabo qarxa in loo adeegsadaa macquula, in hub ahaan loo samaystaa macquula oo tooreeyar laga samaysta iyo waxyaabo kale. Dabcan maamulka Caabudwaaq arrintan wuu ku baraarugay. Xabsiyada magaalada Caabudwaaqna xilligan aan kula hadlayo waxaa dhex jiifa dad aad u tiro badan oo Oromo ah oo la doonayo in laga tarxiilo magaalada. Oromada horaan caadiyan waxay joogi jirtay deegaano ka tirsan Somaliland iyo deegaano ka tirsan Puntland. Hadda aaggan gobolka Bari, Boosaaso iyo dhulkaas markaad fiiriso, Oromada aad bay u joogaan oo si saa'id ah ayay u joogaan, oo waxaaba is leedahay magaaladan amay la wareegaan. Hadda way ka soo gudbeen Boosaaso iyo dhulkaas, Qardhay yimaadeen, Garaway joogaan, Gaalkacyay joogaan, Cadaaday joogaan, waxay joogaan Dhuusamareeb, waxay joogaan Guriceel, waxay joogaan Matabaan, waxay joogaan Beledweyne. Ilaa iyo Beledweyne way daadsan yihiin Oromadii, iyaga oo ku leh masaakiin ayaan nahay annagu, waxaana nahay kuwo halkan u yimaaday inay shaqaystaan oo reerahooda Itoobiya ku dhibaataysan ay u gargaaraan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan xitaa adigoo gaari wata haddii aad ka daba timaado iyagoo socda oo laba qofood iyo saddex qofood ah oo aad dhahdo.
Oo aad dhahdo soo baxa, aan idiinsii qaaday, aan idiinsii dhaweeyo, ma ogola inay lugeeyaan oo keliya ayay doonayaan. Marka arrintaasna shaki badan ayay dhalisay in Oromada ay khatar ku yihiin guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Dadka arrimaha ciidanka aad u yaqaan waxay leeyihiin dadkan Abiy Axmed ayaa soo diray, waa ciidan tababaran, waxayna diyaar u yihiin in ay fuliyaan howlgalladii loo soo diray, waana kuwa mustaqbalka qoryaha qaadan doona ee afka Soomaaliga iyagoo yaqaana dadka Soomaaliyeed layn doona, inay xukumaanna isku dayi doona. Etoobiya caadiyan waxay aaminsan tahay Soomaaliya in kalinka lixaad ay tahay, in dhulkan Soomaaliyeed iyagu ay leeyihiin, asal ahaan Soomaalidu ay Oromo tahay ama Xaaro. Sidaa daraaddeed baddan iyagu ay leeyihiin, beriga iyagu ay leeyihiin, dadkana in lagu sii beero ay qasab tahay. Ciidamo badan oo Etoobiyaana ayaa jooga gobollada Soomaaliya. Ciidamadaasna iyagu waxay aaminsan yihiin in dalkooda qayb ka mida ay joogaan, ee ma aaminsana in ay joogaan meel ka baxsan waddankooda. Marka Oromadii hadda waxaa ku socda arrin raaf ah gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka. Horey Garawe iyo magaalooyin kalea laysku dayey, laakiin dib ayay usoo laabteen, wayna taagan tahay khatartooda. Waxaa kaloo jirta in dadka aqoon-yahanada ah ay ka digayaan Oromadan iska soo galaysa xuduudaha, haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin, in maamul goboleed kasta uu diiwaan geliyo sharciyadooda, uu fiiriyo Oromadan iyo waxa ay yihiin, dhaqdhaqaaqooda si gaar ahaaneed loola socdo, si khatarta ay Soomaaliya ku keeni karaan dabcan laysaga jiro. Dadka qaar waxay leeyihin dadkan cudurro ayay wadaan, Soomaaliya ayay ku faafinayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin dadkan waa military. Dadka qaar waxay leeyihiin dadkan waa sirdoon. Inkastoo Oromada ay muslimiin badan leeyihiin, haddana qof kastoo ajnabi ah oo Soomaaliya jooga waxaa xaq loo leeyahay in lala socdo dhaqdhaqaaqiisa, sharcigiisa la hayo, waxa uu qabanaya la ogyahay, inta uu joogayo Soomaaliya ay caddahay. Adigoo iska socda hadda Etoobiya inaad tagto sharci la'aan kuma noolaan kartid. Kenya intaad tagto sharci la'aan kuma noolaan kartid. Inaad tagto Uganda sharci la'aan kuma noolaan kartid. Maxay tahay sababta Soomaaliya sharci la'aanta loogu noolaan karo? Qofkan 10 sano kadib Soomaaliya haddii uu ku dhaho, ma adigaa ka diidi kara? Waa maya. Waana caqabad jirta oo u baahan in xal rasmi ah laga gaaro, inkastoo aysan ku baraarugsanayn inta badan maamulada iyo dowladda dhexe. Reer Caabudwaaq dad badan ayaa ku taageeray qorshahan, islamarkaana tilmaamay in waddo sax ah ay hadda hayaan, Oromadana loo baahan yahay in laga musaafuriyo dhulkan oo Etoobiya lagu celiyo, islamarkaana cid kastoo soo galaysa dowladda Galmudug dhulkeeda in ay tahay baaritaan in lagu sameeyo caafimaad ahaan, maskaxiyan, waxa ay rabaanna la diiwaan geliyo. Haddaba daawadayaal, muuqaalo badan oo baraha bulshada qabsaday ayaa muujinaya in Oromadan xabsiyada loo sii waday, ciidamaduna ay isku dayayeen inaysan ku xadgudbin. Laakiin qofka haddii Oromo uu yahay magaalada laga soo dhex qabanayo oo xabsiga la geenayo, xaaladiisana si gaar ahaaneed loola soconayo. Waana arrin kale oo iyaduna soo dhoweyn mudan. Puntland ayaa hawshan soo bilowday. Somaliland dhowr jeer ayay raaf ku samaysay oo deegaanadooda ay ku celisay, laakiin mar kasta way soo laabtaan iyaga oo ka shaqaynaya in ay yidhaahdaan waan shaqaysanaynaa, daruuf ayaa na haysa, dadka kuma xadgudbayno, annaga Oromaan nahay, muslimiinaan nahay, Soomaaliyey asal ahaan Oromaad tihiin, walaalaa nahay, waa in aadna ixtiraamtaan. Haddaba daawadayaal, Oromada aad bay usii xoogaysanaysaa Soomaaliya. Aad iyo aad deegaano badan bay joogaan oo ay ka shaqaystaan oo ay dhex degeen Soomaalidii, siyaasadoodii barteen, afka Soomaaliga aad bay u yaqaanaan. Marka haddii doorasho qof cod ay timaado, haddii howl kale ay jirto, qofka Oromada ah feelka ayuu soo gelayaa. Cid dhihi karta Oromaa tahayna ma jirto, maxaa yeele afkii Soomaaliga uu kula yaqaanaa. Soomaalidiina hadda sharci qof kasta ma haysto oo ay dhihi dowladeed ama maamul goboleed oo qof kasta uu gacanta ku haysto ma jiro. Haddaba wixii kusoo kordha raafka lagu hayo Oromada Cabudwaaq, muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, iyadoo lagu eedeeyey in qabuuraha ay dib u faaganayaan oo ay biraha kala baxayaan iyo barmiilada la dul saaray qofka meydka ah. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.